Waxaan halkan ka caddaynaya, caalamka horan u caddaynaya oo la ogeysiinayaa inaannu taageersannahay baaqii ka soo baxay amiirka jamaacada Asaadicuuna Bilxaq. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khaatami alanbiyaai waalmursaliin, wabacd. Waxaan halkan ka caddaynaya, caalamka horan u caddaynaya oo la ogeysiinayaa inaannu taageersannahay baaqii ka soo baxay amiirka jamaacada Asaadicuuna Bilxaq. Waxaan caalamku u sheegaynaa inaan ka tirsannahay jamaacadaas Asaadicuuna Bilxaq, aan yaqiinsannahay in jamaacadaasu waxa ay ku istaagtay uu xaq Ilaahay subxaanahu watacaala uuna faray. Sidaan ognahay, maanta adduunka waxaa buuxiyey jaahiliyad baa buuxisay, dadkuna diinta Ilaahay way ka fogaadeen. Saas darteed waxaan dadka ugu yeeraynaa dhammaantood iyo caalamka dhammaantiis waxaan ugu yeeraynaa inay Ilaahay subxaanahu watacaala ay caabudaan. Waxaan caalamka ku odhanaynaa wixii ambiyadu ay ku yidhaahdeen qoomamkoodii: "Yaa qowmi icbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruhu." Dadku haddii ay noloshooda ku dabaqaan Islaamka, waaqac ahaan ay ku dabaqaan, noloshoodao dhan ay ku socodsiiyaan, dadkaasu way liibaanayaan adduunyada, aakhirana janno ayay helayaan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Halkan waxaan ka caddaynayaa inaan ka tirsanahay oo aan ayiidsanahay bayaanka ka soo baxay amiirka jamaacada la magac baxday Assaadicuuna Bilxaq, oo macnaheedu ay tahay kuwii xaqa ku dhawaaqayay. Jamaacadaasi oo u soo baxday inay dadka u caddayso macnihii Islaamka ee dhabta ahaa, oo ahaa in Ilaahay subxaanahu watacaala la caabudo, cibaadadana keligii lagu gaar yeelo, oo weliba la fahmo macnihii cibaadada ee dhabta ahaa, oo ahaa aan kuna koobnayn waxaa loo yaqaano ashacaa'ir tacbudiya oo salaad iyo soon iyo zake iyo xaja, ee ay dheer tahay in Ilaahay keligii lagala kulmo xukunka iyo sharci dejinta in lagala kulmo. Arrintaasi inay caddayso ayay usoo baxday jamaacadaasi. Wabilahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lkariim, wabacd. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan taageersanahay jamaacadda Asaadicuuna Bilxaq iyo bayaankeeda koowaad ee uu soo saaray amiirkeedu, ee ku salaysan in diinta Ilaahay ay dadku ku soo noqdaan dhammaantood. Islaamku waxa weeyaan in qofku uu isdhiibo dhammaantii oo uu Ilaahay isu dhiibo, cid kasta oo ka soo hadhayna uu diido. Ilaahayna uu Qur-aankiisa ku sheegay in Ilaahay keligay caabudaan, daaquudkana ay ka fogaadaan. Walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuulan an icbudu llaha wajtanibu daaquut. Liajli dalik waxa weeyaan dadku inay ka tagaan wax kasta oo ka soo hadhay Ilaahay, Ilaahay kelina ay raacaan, daaquudkana ay ka fogaadaan. Daaquudku macnihiisu waxa weeye cid kasta oo sharci u samaysa aan sharciga Ilaahay ahayn dadka oo ay ku dhaqmaan ama ay dadku raacaan iyadoo aanay haysan wax xujaa oo Ilaahay ugu banaynayo inay raacaan. Wabillahi towfiiq.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacdu. Waxaan halkan ka caddaynayaa oon caalamka oo dhan u sheegayaa inaan taageersanahay oo aan raacsanahay bayaankii ka soo baxay jamaacada la yidhaahdo Assaadicuuna Bilxaqi iyo bayaankii ka soo baxay amiirkeeda. Jamaacadaayoo dadka ugu yeedhaysa in Allah keliya subxaana wa tacaala la isku dhiibo, isaga keliya talada iyo amarka laga qaato, isaga keliya laga dambeeyo, wuxuu xalaaleeyana la xalaashado, wuxuu Allah xarimana la iska xarimo. Sababta oo ah Allah isagaa bini aadanka abuuray, isagaana garanaya waxa u habboon, isagaana wuxuu u soo dejiyey nidaamkii ugu saxnaa oo ah kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala. Cid kasta oo ka tagta kitaabka Allah isku xukumidiisa iyo qaadashadiisana, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay cid xaqii barbar martay. Allah wuxuu leeyahay: "Afa xukma aljaahiliyati yabquun, waman axsanu min Allaahi xukman liqowmin yuuqinuun." Aayaddaas oo macnaheedu yahay, ma waxay dalbanayaan inay raadinayaan xukunka jaahiliyada, iyada oo Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ka xukun wanaagsan? Aayado kalena Ilahay wuxuu noogu bayaaniyey Ciddii ka tagta isku xukumidda kitaabka Ilaahay inay tahay cid gaalowday, cid nafteedii dulmiday iyo cid ku dhacday fisqi iyo daacaddii Ilaahay oo laga baxay. Oo Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun. Aayad kalena wuxuu ku yidhi: waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Aayad kalena wuxuu noogu sheegay: waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Saddexdaa aayadood oo isku macno gudanaysa oo mid walba inoo tilmaamaysa in ay waajib tahay dadku kitaabka Ilaah iyo nidaamka Ilaah inay ku dhaqmaan, hadday baalmaraana inay yihiin dadkaasi dad baadiyoobay oo ku dhacay xumaanta tii ugu darnayd. Marka jamaacadaas ayaan ka tirsannahay. Waxaan dadka Soomaaliyeed oo dhan ugu yeedhaynaa, hadday yihiin rag iyo haween, hadday yihiin waayeel iyo maaragtay caruur, hadday yihiin qaraabiyo ahl, waxaan ugu yeedhaynaa in nidaamkaas saxda ay qaataan, Allah subxaana wa tacaala diintiisana ay soo wada galaan. Allah wuxuu leeyahay: udkhuluu fi silmi kaafa. Wabilaahi towfiiq.